Magacaygu waa Hawiye Cabdulaahi Maxamed, 27 jir Soomaali ah oo sharci la'aan ku ah dalka Norway oo ku nool 9kii sano ee u dambeeyay. Tani waa qisadayda oo ka turjumaysa qisooyin boqolaal Soomaali ah oo xaaladayda oo kale ku sugan, balse sababo kala duwan awgeed aan awoodin inay si furan uga hadlaan xaaladahooda nololeed. Waxaan bilowgii 2014kii kasoo tegay Soomaaliya anigoo raadinaya nolol ka fiican tii aan ku jiray waddankayga hooyo ee Soomaaliya, oo ilaa xilliga aan dhashay ku jiray dagaallo sokeeye, weeraro argagixiso iyo colaado aan dhammaad lahayn. Waxaan ka mid ahaa koox toddoba dhalinyar ah oo ka soo baxday Soomaaliya. Ma aanan ogeyn meesha aan ku soconno iyo meesha uu safarkaygu cag dhigi doono, balse dhammaanteen waxaan lahayn hal ujeedo oo isku mid ah, taasoo ahayd helitaanka nolol ka fiican tii aan ku jirnay waddankeena hooyo. Waxaana safar dheer oo baabuur iyo lugba isugu jirno ku soo marnay Itoobiya, Saxaraha Suudaan iyo Liibiya. Waxyaabaha qaracanka leh iyo dhibaatooyinka xanuunka leh aan kala kulannay safarka dheer ee waddooyinka halista badnaa ee saddexda dal u dhexeeyay ayaa noqon karo taariikh gaar ah oo buugaag lagaga qori karo. Qaarkeenna waxaan la kulannay jirdil, afduubasho iyo cagajugleyn. Waxyaabahaas oo dhan xilligaas wax weyn umaanan arkaynin, sababtoo ah waxaan aaminsanayn in haddii aan Yurub gaadhno aysan waxyaabahaas oo dhan dhibaatooyin ahayn. Ma aanan ogeyn in dhacdooyinka xanuunka badan ee aan la kulannay ay noqon doonaan warkutaalooyin xanuun badan oo aysan suurtagal ahayn in si fudud lagu ilaawo ama looga tago. Liibiya waxaan ka soo raacnay doonta tahriibta, taasoo na geysay jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Dhammaanteen waan wada ogeyn in Talyaanigu uusan ahayn waddanka ugu dambeeya socdaalkeena. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan ka baxno xerada qaxoontigeena lagu soo dhoweeyey, aanan qaab tahriiba ugu gudubno dalalka waqooyiga Yurub oo aan rajo qabnay inaan ka helno magangelyo iyo sharci. Anigu waxaan go'aansaday inaan Norway iska dhiibo, sababtoo ah waxaa halkaas ku noolay mid ka mid ah saaxiibadaydii Soomaaliya oo ii sheegtay inay soo dhoweyn doonto. Isbuuc markii aan ku nastay guriga saaxiibaday ayaa magangelyo weydiistay hay'ad qaxoontiga Norway. Waxaa layga qaaday waraysi kooban oo intiisa badan ka koobnaa su'aalo ka kooban. Kadib waxaa lay dejiyey kaam qaxoonti ah, iyadoo lai sheegay in waraysi kale layla yeelan doono. 4 bilood kadib ayaa waraysi kale layla yeeshay, waxaana iyada oo turjumaan Soomaali ah lay adeegsanayo lay weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan noloshaydii hore, qoyskaygii, xaaladaydii magaaladii aan ka imi ee Soomaaliya, saaxiibadaydii hore, xubnaha qoyskeenna, iskuulkaygii iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd sababta aan magangelyada u codsaday. Dhammaan su'aalahaas waxaan uga jawaabay si daacad ah, anigoo aan marka hore samayn wax isdiyaarin ah ama aan la tashan dad khibradda leh. Waraysiga kadib dib ayaa laygu soo celiyey xerada qaxoontiga, halkaasoo la ii sheegay inaan ku sugo jawaabta kiiska codsiga magangelyada. Sanad iyo 6 bilood ayay qaadatay inaan jawaabta codsiga helo. Intaas u dhaxaysay waraysiga labaad iyo jawaabta codsigayga, waxaan diyaarsaday qorshe dheer oo aan ku horumarinayo noloshayda cusub ee Norway. Waxaan sii baran jiray luuqadda, waxaan yeeshay saaxiibo u badan dadkii kaamka igula jiray, waxaan bartay dhaqamo kala duwan iyo dadyo cusub. Waxaan aad u sugayay inta aan ka helayo jawaabta si aan u helo degaan aan dego, si aan si toos ah ugu bilaabo iskuulka luuqadda, kadib aan shaqo u bilaabo. Qaybta cuntada ee kaamka ayaan si mutadawacnimo ah uga shaqayn jiray si aan u kororsado khibrad shaqo, aanan u fahmo dhaqanka shaqada Norway, aanan ugu barto luuqadda. Waxaan xitaa sii qorsheynayay waxa ugu horeeya ee aan ku samayn doono lacagta koowaad ee ii soo dhacda, taasoo ahayd inaan u diro hooyaday. Waxaan xitaa kasii fakaraya suurtagelinta inaan u xareeyo dacwad qoys ah si aan dhammaanteen hal meel ugu wada noolaan. Waxaasoo dhan waxaa baabiiyey warqada iiga timi UDI-da. Waxaa la iigu sheegay inaan diidmo ka helay codsiga magangelyada. Ma fahmin sababta, manaanan filaynin inaan diidmo ka heli doono, maadaama xilligaas dhammaan inta badan dadkii aan aqaanay ee Soomaaliya ka yimi ay magangelyo ka heleen. Madaxa kaamka iyo qof turjumaana ayaa isku dayay inay ii sharaxaan waxaa ku qoran warqadda, balse anigu marna ma fahmin ama maan rabin inaan rumeeyo, sababtoo ah rajadayda nolosha oo dhan waxay ku xidhnayd sadarro kooban oo warqaddaas ku qornaa. Mar ayaan xitaa u maleeyey inay igu ciyaarayaan oo aysan warqadda ahayn mid aniga igu socota. Maalmo ayay igu qaadatay inaan aqbalo inaan diidmo helay codsiga magangelyada.
Sababtoo ah may ahayn waxaan filayay ama aan isku soo diyaariyey inaan la kulmi doono. Hadda waxaa ii bilowmay welwel cusub iyo su'aalo aad u badan oon iska weydiinayo mustaqbalkayga Norway iyo qaabka uu noqon doono. Waxaan aad uga welwelay qoyskayga Soomaaliya ku noolaa oo aniga rajo badan iga qabay. Run ahaantiina ii arkayay inaan ahay maalgelinta ugu weyn ee qoyska. Madaxa kaamku wuxuu ii sheegay inaan jawaabta diidmada racfaan ka diri karo. Waxaa aniga oo qareen iyo turjumaan adeegsanaya diray racfaan. 11 bilood kadib ayaan helay jawaab la mida tii hore, oo ahna inaanan buuxin shuruuddii magangelyada ama aysan jirin sabab aan baahi gaara ugu qabo magangeliyo. Intaas kumay eekeen ee waxay ii sheegeen inaan haysto muddo kooban oon dalka uga baxo, iyaga oo ii bandhigay inay igu caawin karaan safarkayga dib u noqoshada. Magangeliyo, difaacis, diidmo, dalka bixis, taariikh kama dambays ah waxay noqdeen dhammaan erayo igu wada cusub oo aan xamili waayey inaan qaado. Maxay yihiin waxaan oo dhan? Miyaanan xaq u lahayn inaan helo sharciga ay heleen dhammaan dadka kale ee aan isku waddanka nahay? Maxaa aniga gaar ii ah? Maxaa iga qaldan? Yaan dembi ka galay? Maxaan sameeyaa hadda? Xaggeen aadaa? Yaan warkan murugada badan la wadaagaa? Runtii waxay igu rideen welwel joogto ah iyo qarow. Tan iigu welwelka badan oo culayska maskaxeed igu haysay waxay ahayd in qoyskaygii Soomaaliya aanan weli la qaybsan xaaladda noloshayda. Aniga oo raba inaan qulubtooda ka ilaaliyo warka xun aan kala kulmay hay'adda qaxoontiga Norway. Ma waxaan u sheegi karaa in gabadhoodii aysan helin nolosha ay rabtay? Ma waxaan u sheegaa inaan sharci ka helin Norway? Maya, maya. Warkaas aniga ha igu koobnaado. Waa war culays badan oo ay adag tahay in la qaado. Laakiin doorasho kale anigu maan haysan. Waa sidii aan iska dhaadhiciyay anigu markaas. Saaxiibo kale oo kaamkii iiga soo horreeyay ayaan la qaybsaday warkayga. Waxayna ii sheegeen inaan tijaabiyo inaan dalal kale u safro si aan magangelyo u weydiisto. Warkaas wuu ii farxad geliyey, waxuuna ii furay rajo cusub oo aan mar kale nasiibkayga ku tijaabiyo. Sweden ayaan tegey, waxaan weydiistay magangeliyo, balse waqti yar kadib waxaa la ii sheegay in kiiskayga magangelyada aysan Sweden ka shaqayn karin, maadaama aan faro kale ku leeyahay dal kale oo Yurub ah. Waxaa mar kale laygu soo celiyey Norway. Kuma qancin arrintaas. Waxaan u sii gudbay Finland oo aan magangelyo kale weydiistay, balse halkaas jawaabtii Sweden oo kale ayaan ka helay. Norway ayaana hadda mar kale laygu soo celiyey. Hadda waxaa Norway mar kale iigu bilowday nolol cusub oo ah nolosha sharci la'aanta Norway. Nolosha sharci la'aantu ma ahan mid aad u fudud si dad badan ay sawiran karaan. Rabitaankii aan uga soo tegay dalkaygii hooyo iyo rajadii aan qabay waxay ahayd inaan helo nolol ka fiican tii dalkaygii hooyo. Haddana ma haysto nolol deggan. Waxaan ku jiraa walwal joogto ah, hurdo la'aan iyo cabsi joogto ah. Waxaad luminaysaa kalsoonida aad ku qabto dadka kale. Waxaad noqonaysaa qof xirxiran oo bulshada inteeda kale ka dhex baxsan, oo meel cidlo ah keligiis ku nool. Ma jeclaysanaysid inaad maqasho nolosha dadka kale, sababtoo ah waxaad markiiba bilaabaysaa inaad isbarbardhig ku samayso noloshaada iyo tooda. Waxaad markaasba dareemaysaa inay kaa maqan yihiin wax weyn. Marka la gaaro habeenkii hurdada ayaad marmar badan ka soo kacaysaa, adigoo soo xasuusanayo dhammaan wixii aad la soo kulantay, gaar ahaan safarkii dheeraa ee Liibiya iyo Itoobiya. Xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxaad dareemayso qofna lama qaybsan kartid. Qofna waxaan ka wadaa xitaa saaxiibadii kuugu dhoweyd lama qaybsan kartid. Sababtoo ah waxaad ka cabsi qabtaa in warkaad noloshaada ku saabsan uu dadka kala gaaro, aadna noqoto qof lagu sheekaysto bulshada kale dhexdeeda. Waxaanaad ka cabsanaysaa inaad bulshada dhexdeeda ka noqoto qof qiimo dhacsan. Waxaad ka shakinaysaa qof walba, xitaa qofkii raba inuu ku caawiyo. Waxaanad mar walba su'aal iyo shaki ka keenaysaa ujeedka qofkaas. Muxuu kaa rabaa? Miyuu ku khiyaanin rabaa? Warkaaga miyuu dowladda iyo booliska u geyn rabaa? Miyaa laguu soo diray? Xitaa haddii uu wiil kuu soo dhowaado oo uu isku dayo inuu ku shukaansado, markiiba waad boodaysaa. Waxaanad isweydiinaysaa miyuu kaa faa'iidaysan rabaa? Marka aanad sharci ku lahayn Norway, laguma ogola inaad kiraysato guri, sababtoo ah ma haysatid warqado aqoonsi ama nambarka shakhsiyadeed oo kontraktiga guriga lagu qori doono. Sidaas darteed waxaad ku qasban tahay inaad guri kale kula noolaato dad kale oo saaxiibo ama qaraabo kor ah.
Markaad tahay qof dumar ah, waxaad leedahay baahiyo gaar ah. Sidaas darteed, kuma fududa inaad mar walba guri ama hal qol aad dad kale la qaybsato. Si aan qoyskayga biil ugu diro, waxaan si suuq madow ah daag maamo ahaan ugu shaqeeyaa qoysaska kala duwan oo aan ilmaha u hayaa. Ayaguna waxay i siiyaan lacag kaash ah. Waxaan ugu shaqeeyaa lacag aad u hooseysa oo u dhiganta addoonsi oo kale. Saas oo jirta haddana marmar kama helo lacagta aan ugu shaqeeyo. Marka aan weydiiyo goorme ayaan lacagta helayaa, waxay ii sheegaan inaan heli doono bisha dambe. Marka bisha dambe la gaaro, waxay ii sheegaan bisha ku xigto. Marka aan su'aalaha ku badiyo ama aan wax isku waafaqi weyno, waxay igu hanjabaan inay i cayrin doonaan ama xitaa ay booliiska iigu yeeri doonaan. Markaasoo kale ayaad dareemaysaa caro xooggan. Balse su'aashu waxay tahay, maxaad samayn kartaa? Ma haysaa doorasho kale? Jawaabtu waa maya. Iyaga ayaa wada haysta awoodda oo dhan. Aniga ayaana ah qofka jilicsan. Muhiimaddu waa inaan helo lacag kooban oo aan ku bixin karo kirada guriga aan dadka kale kula deganahay iyo lacagta aan ku noolaan karo. Waa waxa ugu weyn aan rajayn karo marka aan xaaladda ku jiro. Weli qoyskaygu ma oga noloshayda Norway iyo xaaladayda gaarka ah. Waxay haystaan fikir ah inaan ka shaqeeyo shaqo fiican, aan dhowaan imaan doono, inaan qoyskayga gaar ahaan hooyaday oo ah qofka iigu dhow aan been mar walba u sheego. Aad ayay culays aanan qaadi karin iigu tahay. Laakiin waxaan isleeyahay waxaad ilaalinaysaa quluubtooda. Su'aasha aan mar walba isweydiiye ayaa ah, ma haysataa doorasho? Ma jirtaa waxaan samayn karo si aan noloshayda wax uga beddelo? Haa, waan haystaa. Balse waa mid aad u adag oo u baahan go'aan adag. Mar walba hortayda ayay taallay, balse ma rabin inaan xitaa marna qiimeeyo. Markii aan diidmada helay, waxaa la ii soo bandhigay inaan fursad u haysto in dalkayga hooyo aan u noqon karo. Haddii aan doorto inaan noqdo, in layga caawin doono safarka dib u noqoshada. Bal hal mar aan qiimeeyo arrintaas. Maxaa ugu weyn oo aan la kulmi karaa? Waa waxba. Maxaa ii dhiman oo aanan la kulmin? Maxaan kale oo aan sugayaa? Haddii aan qoyskayga la wadaago xaaladayda, aanan la tashto, maxaan kala kulmi karaa? Hooyaday waan hubaa inay igu amri doonto inaan sida ugu dhaqsiyaha badan la tigidh u soo goosto. Waxaa la ii sheegay in layga caawin doono ganacsi aan noloshayda ku dabaro. Hadda waxaan ahay qof weyn oo khibrad nolosha ka haysato. Waxaan la soo kulmay dadyo kala duwan. Ugu yaraan waxaan ka raysan lahaa cagajuglays iyo warwarka joogtada ah. Haddii aan noqdo, waxaan meel kula noolaan qoyskayga, waxaanan ku noolaan deegaan la iga jecel yahay iyo dad iga fakerayo. 5 sano ma aanan safrin, sababtoo ah waxaanan haysanin baasaboor ama waraaqaha safarka. Haddii aan Soomaaliya ku noqdo, waxaan dalban karaa baasaboorka Soomaaliga ah, waxaanan u safri karaa dalal kala duwan. Haddii aan Soomaaliya ku noqdo, cidna ima weydiin doonto inaan haysto sharciyeyn kale, sababtoo ah waa dalkaygii. Cidna ima weydiin doonto xaggeen ka imid. Haddii aan dalkayga ku noqdo, aanan ka faa'iidaysto fursaddan, maxaan luminayaa?
Daawade, haddii aad ka mid tahay guruubkida sida ay gaarka u khusayso fariintan oo xambaarsan yahay muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno, ama aad rabto inaad waxyaabo dheeraada ka ogaato barnaamijka Assisted Return, waxa aad kala xiriiri kartaa hay-adaha kor ku qoran adiga oo kala xiriiraya telefoonada iyo iimaylada kor ku xusan. Ku mahadsani daawashada barnaamijkan. Fadlan la wadaag muuqaalka dadka ay khusayso ama ka faa'iidaysan kara.